Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu kulan gaara kula yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha ee Galmudug, kaasi oo la filayo in dhowaan doorashadiisu ay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada xilka madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Guutaale. Qoraal safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in Danjire Yamamoto uu Muqdisho kulan kula yeeshay musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Guutaale, waxayna ka wada hadleen baahida loo qaba hanaan doorasho oo cad oo loo dhan yahay oo ka dhacda Galmudug. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu yiri hay-ado dowladeed oo xooggan waxa ay ka dhigan yihiin awood loola tacaali karo xasaradaha bini'aadanimo iyo ka guuleysiga argagixisada iyo abuurista Soomaali xasilooni nabadoon oo baraaro ah. Odawa iyo Kamaal Guutaale ayaa waxaa dhankooda weli aan wax wara ka soo saarin kulanka maanta ay la yeesheen safiirka Soomaaliya Maraykanka u jooga. Safiirka waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu shalay kulan gaara Muqdisho kula qaatay xubnaha madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.